Jaamac Cabdi. Gabayada iyo sheekooyinka aan qoro waxaan kaga hadlaa ee ugu badan waa arrimaha naafada iyo xuquuqdooda in ay ku helaan oon codkooda ku hadlo. Way adag tahay qof naafaa qof shaqaaleysiinaya. Kasoo bilow wasaaradaha dowladda, inta ugu badan waxay ku yaalaan meel jaranjaro leh oo aan wheelchairkii soo geli karin. Qofkii indhaha la'aa sidaas si la-eg uma fududa, oo waxa weeye computer codkii leh ama brailkii lagu daabici karo ma laha. Qofkii dhagaha la'aa ma iman karo oo sign language-ka xafiiska lagama garanayo.
Baahiyaha gaarka haddaad qabto, maaha inaad baahiyaha baaba'san tahay, waa inaad dadaashaa. Dadaalkaasi meel walba marka dambe, insha Allahu tacaala, waxau noqon doonaa qof ka hormariya, ka aragti duwan dadkii kale.
Dadka naafada waxay u baahan yihiin horta sharciga naafada in la helo oo la hirgeliyo, in matalaad siyaasiya oo naafadu leeyihiin oo gaar ah ee loo ogolaado.
Baarlamaanka sharciga hor yaalla ee ku saabsan dadka baahiyaha gaarka qaba ee ummadda Soomaaliyeed, in sharcigaasi uu noqdo sharciga baarlamaanka dadka Soomaaliyeed ay eegayaan qaabka ay u dhaqmaan, gaar ahaana dadka dhibaataysan. Bini'aadanku waxa weeyaan waxa uu ku nool yahay waxa weeye xuquuqul aadanaha amba nolosha ugu muhiimsan waxa weeyaan sharci inuu helo.
Waxaan xusi karaa isaguna maaso aan kaga hadlayay dhowaan curatay oo haweenka naafada ah iyo aan kaga hadlayay sida ay ugu baahan yihiin in dadaalkooda la aqoonsado iyo caqabadaha ay la kulmaan. Waxaa ku jirtay: anigu dumar baan ahoo dareenka nuglaashihi iyo duruufaha igu lamaan hankayga badh bay dabreen. Ha yeeshee maan dib dhicin, da'daydana maan ka hadhin. Anaa isdiroo harjaday, dantaydana wuu halgamay.